Shaqaale ka shaqeeya gurmadka degdega ah ee waddanka Faransiiska ayaa laga duubay cod caddaynaya inuu ku jeesjeesay gabadh xanuunsanaysa oo iyadu dalbanaysa gargaarka degdega ah. Naawumi oo ah gabadh 22 jir ah ayaa goor ay dareentay in caloosha uu xanuun ka soo hayo ayaa waxa ay si degdeg ah u garaacday xarunta caafimaadka, gaar ahaan gurmadka degdega ah. Kadib markii laga qabtay taleefanka ay garaacday ayaa waxa ay isla markiiba soo horreysiisay "Waan dhimanayaa." Qofkii shaqaalaha ahaa ee isagu taleefanka ka qabtay ayaa fahmi waayey ujeeddada gabadhan ku kaliftay inay tidhaahdo "Waan dhimanaya." Kadib waxa uu ugu jawaabay, "Maalin ayuunbaad dhimanaysaa sida dadkuba ay u dhintaan." Gabadha ayaa iyadoo xanaaqsan taleefankii iska dhigtay, waxayna garaacday xarun caafimaad oo kale. Kadib markii gabadhii la geeyey dhakhtarka ayaa waxa saacada kadib dhakhtarku uu sheegay inay gabadhu u dhimatay xanuun dhanka wadnaha ah. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Faransiiska ayaa dalbaday in la baadho sababta keentay inay gabadhani dhimato. Ugu dambeyntii waxaa la helay cod taleefan oo la duubay oo laga dhex maqlayo codka gabadhan oo dalbanaysa in la caawiyo iyo qof ugu jawaabaya hadal laga fahmay inuu yahay jees-jees. Codkan ayaa waxaa kaloo laga maqli karaa shaqaalaha iyo dadka ag dhowaa oo iyadu gabadhan ku jeesjeesaya. Sadam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.